Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaaya oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ah ma keenee? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane, hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaad tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga ma aha, principally baan u rumaysanaa. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayo, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo oo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanaa. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii, runna ahayd inuu maamul la dhisay, wuxuu ku faanayey, runna ahayd inuusan ku darsasho aadin. Laakiin wuxuu tegey ayadoo musuq maasuq lagu xamanayo. Saddexdaasuu la tegey markii uu 2017 xilka wareejiyey. Odayaan ku darsanin, maamuladiina daadejiyey, wuxuu cantoobin karana cantoobiyey. Waa soo laabtay, cantoobadii waa kordhiyey horta, maguurtadiina waa ku daray, hantidii dhulka taalana waa ku daray, wixii lagu xaman jiro musuq maasuqa ahayd waa sameeyey. Labadii u soo hartay, maamuladiina iyagoo sharci darro ah bay dalka joogaan. Midna sharci darro ku joog sidii loo lahaa baa sharci darro lagu bixiyey. Kuwa kalena wax hadda aanan rabin inaan toos u sheegaa loo sheegaa. Ninbaa hadaaya annagoo meel ka qadeerayna wuxuu igu yidhi, nin wariyaha baa idaacadda wuxuu soo geli jiruu dhahayay, idaacadihii Xamar 12-ka wuu soo geli jiray saq dhexe. Marka waxaan suurtagal ahayn oo caqliga bani aadan gelaynin buu idaacadda ka sii dayn jiray. Ereygii ma raba afkeyga inaan ka dhaho. Marka nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi idaacaddii, war waxaan adiga maalin walba aa noo sheegaysid miyaadan, maxaa kugu dhacay adiga, maxay tahay maalba noo akrinaysid? Kelmadda iska niyeysta anuu ma dhahaye. Wuxuu yidhi, waxaa iga nasiib daran kuwa suga oo ilaa 12-kii soo jeeda ee sugaaya. Magaalada Muqdisho waxaa la sugaa wax yaab leh. Markaa laba habeen joogto, hebel baa noqday baa lagu dhahaa, hebel baa la qaatay, tigidkii hebel baa la siiyey. Deegaan walbana ilaa shan qof baa sugta oo raalli ku ah, weliba og afarta kalena inay sugaayaan, waana ku qanacsan yihiin. Marka ninkii baan soo xusuustay, yidhi, hadda adiga sugaaya iiga daran, wixii waa sheegayaa laakiin adna waa sugaysaa. Doorashada madaxweynuhu uu rabo, doorasho qof iyo codaa loo bixiyey. Tii ka horreysana waxaa loo bixiyey doorasho dadban. Aniga doorashadan odaga uu wado waxaan u aqaanaa doorasho dadan. Ayada dhan waa dadantahay. Weligiin ma maqasheen doorasho qof iyo coda oo qofka guulaysanaya lasii sheegayo oo tigidka lagu tartamaayo? Nin baa galabta isoo wacay, wuxuu yidhi, bari subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysiin? Madaxweynihii aan sii wadnaa. Madaxweynaha hadda waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii haddaayaan idiin sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligiin doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa, lama arkin. Si kasta inta la yeelay arrin kale oo marka maadaama secret servicekaan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegaya, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daalay.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga keliya ee maanta markuu hadlo dhalinyarada, aniga horta aan ku jiro, Ilaahay amarkii aan iska jeclahay. Ilaahay amarkii ma jiraa siyaasi markuu hadlo aa hadalkiisa ku qanacda? Ma jiraa? Ninkan Fahad Yaasiin ah waa nin horto raggeedii waa horto.
Aniga wax la qariy ma aqaanee, waa ninka keliya horto markii la arkay inuu bulsho soo hor istaago, weliba yani waxaa weeye asagoo mar xildoon ah, mar asagoo waxaa weeye xisbi soo dhisayo, mar asagoo waxaa weeye muxuu ahaaye ka hadlayo eedeymo asaga xaggiis laga soo jeediyey. Yani waa markii ugu horreysaan filayaa noloshiisa Fahad Yaasiin la arkay isagoo intuu bulshada soo dhex istaagay, weliba arrimo xasaasi ah oo ku saabsan yani doorasho iyo siyaasad iyo waxyaaba noocaas oo kale wuu ku jiri jiray, laakiin lama arki jirin asagoo intuu soo istaagay ka hadla, lama arkin. Laakiin aniga ninkan horta waxaan ku jeclaa waxay tahay waa nin hadalkiisa hadalkar wey. Maqli jirta hebel hadalkar waay. Dad waxaa jiro hadal kugu qancinaya. Soo ma jiro maanta qof reerkiina kamid ah mise qoyskiina kamid ah? Soo ma jiro intaad meel dheer aadinbu qoyskiina qof kamid ah soo ma jiro maanta markuu meel soo istaago hadalka uu ku dhaadhi allaylehe hadalka isaga ah, yani waa biyo kama dhibcaan wey, yani meesha ugu dambeyso waay. Fahad Yaasiin aan markuu hadlo hadalladiisa aad baan u jeclahay. Midda kale, Fahad Yaasiin wuxuu kabaha la dulmaray, buudku kula tuntay ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa. Ra-iisul wasaare Xamse maxaa ku taqaana haddii Xamse Cabdi Barre marka hore wuxuu iska ahaa nin iska malxiis ah. Wuxuu malxiis u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre taariikhda waxaan u malayaa tan iyo dowladdii kacaanka kadib, yacni waxaan u malayaa waa ra-iisul wasaarihii labaad oo Soomaaliya soo mara dowladda federaalka oo uu yani waxaa weeye ay madaxweynihii ra-iisul wasaare isla dhammaystaan, oo weli waqtigooda intay isla bilowdaan kadib haddana isla dhammaystaan. Yani ninka kusoo xigo oo la yidhahdo maanta wuu soo yara dhoweeyaa, maadaama asaga laftiisu weli xilkiisa hadda weli usii dhammaanin oo muddo yaroo kooban maalmo la tirinaya haddeertan ay u dhiman yihiin. Ninka kusoo xigo waxaa la Xasan Cali Khayre, yani xogoo la dhahaa, waa ninka keliya oo shabaho. Maanta muxuu yidhi ninkii waraysiga laga qaaday? Muxuu ahaay ninkii Sanbaloolsha ah ee weliba reerka Ogaadan ku yidhi, maadaama aan ninkaasi Qalbi Dhagax aan badbaadi, waa inay deeq lacageed ay siiyaan. Ninkaa waraysigiisana muuqaal kale kasoo samayn doonaa. Muxuu yidhi ninkii Sanbaloolsha ahaa? Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse, wuxuu yidhi waa malxiis, wuxuu malxiis u yahay Xasan Sheekh. Khayre wuxuu sidoo kale asagana malxiis u ahaa Farmaajo. Marka wuxuu yidhi sababtay labadaba ay ku jeclaadeen labada nin waxay tahay wax kale ma ahee, waxay ka siman yihiin dabeecadaha iyo habdhaqanka ah inay intay meel soo istaagaan ee bulshada yani waxa weye kala hadlaan waxyaaba ay xitaa ayaga naftooda ay og yihiin, inay xitaa waxa weye isku qancin ee bulshada kala hadlaan. Macnaha maanta Khayraa dhaamaan dhihi karnaaba Xamse Cabdi Barre, Khayraa dhaamo. Xamse waaba zaa'id wixiisa. Xamse waaba ninka la sheegay dhalinyarada brotocolkiisa ay kala shaqayso, muxuu ahay xafiiskiisa ka shaqeeyaan. Waxaan maqlay intuu iskugu yeeri wuxuu yidhahdaa kaalay soo fadhiista, hay maxaan samaynaynaa, waa subcinaynaa. War siyaasadan iyo qarmuunkan iyo waxaan aad ku jirto aad ku dhex wado iyo subacan iyo kutaabtan yararka aad leedahay, axaadiis baa ina aqrini, kaale kutaab soo qaata aad leedahay, xaggee iska soo gashaa macnaha? Aniga maa loo soo istaagay yidhi waxaa weeye siyaasadda ninka siyaasiga waa inuu siyaasadiisa ku janna tagaa la rabaa. Fanka ninka fanaanka fankiisa inuu ku janna tagaa la rabaa. Waa ninka yani hadal quman laga sugaayo. Marka Xamse Cabdi Barre maantana waa ujeedaan ninkii Fahad Yaasiina wuxuu yidhi saan u ammaanayay markaan meelaan u qaada aan garan waayo yaa waxaan idhi uu yidhi hadda waxaa weeye bal Xamsow walaal macaan, bal adigii waa isgaran lahay, bal adigii issoo fahan, markaa kadib baan ku taageerayaa. Bal Fahad Yaasiin hadalladiis aad bay u dhadheeraayeen, laakiin ani wax inta keliya macquulgalkii la noqotay inaan bulshada la wadaagi karo waxay noqotay intan maanta ummadda Soomaaliyeed uu kala hadlay xaqiiqada dhabta oo ah inuu ninkani uusan ahayn nin yacni isaga dadka u baahane, nin asaga loo baahan yahay inuu yahay. Haddeertaan waa ogtiin xisbiga uu ka tirsan yahay iyo weliba halka haddeertaan maanta uu yacni kasoo mariyay xeedanayay. Kulley waa la socotiin baan malaya siyaasadda Soomaaliya, wax badan baa kala socotaan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiye.